Waxaa halkan caawa codkayga ku biirinaya dhalinyarada reer Wisileed iyo madax iyo dhalinyaraba le caawa halkan fadhisa. Waxaan rabaa inaan halkan ka taageerno dhammaanteen inagoo isku duuban howlgallada iyo ciribtirka ka socda guud ahaan Soomaaliya, howlgallada ka socda ciribtirka argagixisada lagu ciribtirayo dalka Soomaaliya. Waxaan codkeenna annagoo ka turjumayna shacabka degmada Wisil nuuc kasta ay yihiinba leenahay: mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, howlgalka ka socda ee aa hogaanka u tahay ee furinta 24-ka sac ugu soo laalaabanaysid, haddaan nahay dhalinyarada reer Wisileed ee caawa Wisil ku suman ee aa shalay hiil iyo hooba la garab taagneed, annaguna maanta hiil iyo hooba kula garab taaganahnay, waana kugu taageeraynaa. Wax allaa wixii nooga aadan kaalinteeda nooga baahatidna diyaara u nahay. Horena dee gurmudkeennu waa soo gaaray, haddana haddii naloo baahdo innagu waa u taaganahay. Mudane madaxweyne, degmadan Wisil muddo 4 sanaa bay argagixisadii soo weerartay xor ka tahay. Saraakiisheennu waxay naga ballan qaadeen, annaguna aan ballantaas ku xoojinaynaa, inaysan argagixiso balqabsiina intaa iska daysid xitaa aysan ku soo haweysan inay dib dambe ay u soo hanqolocdo.
Inaa halgan kasta ee ka dhacaya Soomaaliya inaan diyaar u nahay, inaan af ku taageerno iyo inaan adin ku taageernaba. Way naga go'an tahay inay nimankaas khawaarijtaahi dalka Soomaaliya ilaa ay ka xoroobayaan niyad iyo gacan intaba inaan ula tegi doonno. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo meesha 80 jirka caawa jiidaha ku hoyanahaya ee furinta ee madaxweynaha Soomaaliya in dhabarkiisa inta ka hadlo asagoo guri jiifa uu yidhaahdo, qoraal soo dhigo uu ku taageerahayo cadowga Soomaaliya gaabiyey ee Soomaaliya ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo aqoontoodii inta deegaamada ay haystaan waxa ay ku sugan yihiin waa laga warqabaa. Waxaa leenahay dadkaasi waxaan u rajaynaynaa inay aqliga ay gadaal ugu shaqaysiiyeen ee codka ay soo qorayaan berrina inay mid fiican soo qoraan ay rabaan inay Soomaaliya ku maamulaan. Waa inii qoran yahay communitigaasna waa laynka hayaa. Soomaaliya waa ina fiirsanaysaa. Qof walba oo dhiiglan wuxuu u diyaarsan yahay maanta in Soomaaliya xorowdo.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay halganka Shabeellada Dhexe uu jiro dee guul baan u rajaynaynaa.